Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 12-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno Sabtida maanta. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah muqaawamada Gaza oo la sheegay gantaalo inay mar kale maanta ku weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegay inay muujinayso waxoogaa tanaasul ah si markaa wadahadalladu ay usii socdaan, maxaabiista laysku dhaafsanayo, xabad joojina looga hirgelinayo Gaza. Wafdi Xamaas ah oo isaguna kusii jeeda magaalada Qaahira. Haddaba wixii laga qoray wadahadalkan iyo Israa'iil waxa ay doonayso inay ka tanaasusho ayaynu barnaamijka iyana ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku faahfaahin doonaa madaxweynaha waddanka Faransiiska oo lagu dhegan yahay oo la leeyahay sababta aada ugu ogolaatay in waddankeena dushiisa uu maro Netanyahu oo dembiile ah, maxkamaddu ay haysato 7-dii bishan. Haddaba yaa haysta oo ku dhegan madaxweynaha Faransiiska? Xaaladdu sidee tahay? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka ku eegaynaa qeybaha dambe maxaa ka soo baxay horudhaca wadahadaladii maanta u furmay Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ka dhacaya magaalada Masqad ee caasimadda Saldanada Cumaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee dheeraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Ama waxaan kuu soo dhigi doonaa qeybta fariimaha ama commentiska linki, kaas ayaad ku dhufan doontaa, si toosa ayaad u daawan doontaa barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.